Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, waa idin salaamay. Waa anigoo ah walaashin Sacdiya Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Video waan vlog ma ahan, mana ahan mid aan magaalada idinku tusinayo. Waxa waaye, maxaa la dhahaa, anaan wejigayga idin soo horfadhiisin karinin oo xanuunsanahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa iisoo duceysaan in Ilaahay caafimaad i siiyo oo aad Ilaahay iisoo barisaan. Mida kaleetan inaad ogaataan inaanan channelka uga caajisinin ama aanan ka mashquulinin, laakiin xoogaa xanuuno yaryar ay iska jiraan. Ilaah baa caafimaadka hayo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad iisoo duceysaan si niyad ah. Waayo Nabigu wuxuu yiri sal Allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah ee walaalka ah adigoo ka maqan haddaad u duceyso, ducadaada Ilaahay wuu u aqbalayaa, adigana waxaa lagu odhanayaa walaka bimithli daalik, adigana intaasoo kale kuu sugnaatay. Waa wax aada u wanaagsan, aadna u kheyr badan inaad qof muslim ah ee walaalkaa ah aadan garanaynin ama aad garanaysid ee kaa maqan aada Ilaahay u bariso. Ducaduna waa waxyaabaha dadka muslimiinta ah waajibka ku ah inay isku caawiyaan, inay isku duceeyaan, qofka dhiban loo duceeyo, qofkii caafimaad qabo maasha Allah la yiraahdo. Waxba dhibaataa ma keenayso, adigana ajar kuugu sugnaanaya. Waayo qofku markuu Ilaahay baryayo lama rabo, mana fiicna inuu keligii duceysto. Waxaa fiican inuu dadka kale oo muslimiinta u duceeyo oo Ilaahay u baryo. Taa baryadaa ah kuma khasaarayo, faa'iiduu ka helayaa oo asagana malaa'igta u duceynaysa. Haddana wuxuu oofinayaa xaqa ay ku leeyihiin dadka kale oo muslimiinta ah. Marka waxaa idinka codsanayaa, aniga bis maahan, dad badanaa xanuunsan, dad badanaa dhiban, inaad qof walbo muslim oo dhiban Ilaahay u barisaan, inaad qof walbo muslim oo xanuunsan aad Ilaahay u barisaan, inaad muslimiinta isku garab siisaan, in aad baryaha Ilaahay isku kaalmeysaan oo aad ducada badisaan. Li'annahu ducada badan, hadday ducadeena badato, baryadeena badato oo aan isku garab siino wanaagga iyo khayrka, waxaa xaqiiqo ah in Ilaahay noo gargaarayo, na ciseynayo, annagana aan helayno qofka aan u duceynay inta aan Ilaahay uga barinay oo kaleeto inaan helayno, asaguna uu helayo intaasoo kaleeto oo uu. Marka intaas waxa waaye in oo la isku garab siiyo, la isugu gargaaro. Muslimiintu xuquuqda isku leeyihiin ay ka mid tahay. Qof walba muslim ah qofka kale oo walaalkii ah xaq buu ku leeyahay, minal xuquuqi bay ka mid tahay. Dad baa waalidiintood xanuunsan yihiin, Ilaahay inuu caafiyo. Dad baa awlaada ka xanuunsan tahay, Ilaahay inuu caafiyo. Dad baa walaalihii ka xanuunsan yihiin, Ilaahay inuu caafiyo. Dad baa ayaga nafsi ahaan xanuunsan, in Ilaahay caafiyo. Walahi isbitaalada markaad tagto aad baad u tacajubaysaa, waad kurboonaysaa, waad walwalaysaa, Ilaah baad xasuusanaysaa wax badan adigoo Ilaahay xasuusnaa mar walba. Haddana waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay aad kuugu nimceeyey, waayo dad waa la imtixaanay, dad dhib baa la tusay. Marka imtixaankuna Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, balaayo intay adiga kaa maqan tahay walaalkaa bay ku maqantay. Marka dhibka adiga kaa maqan ee aadan dareemeynin, qof kaloo muslim oo walaalkaa ayuu haystaa. Inaad taa ogsoonaato, inaad ogtahay inaadan qofkan ka fiicnayn, ka khayr badnayn, ka wanaagsanayn, laakiin adigana caafimaadka lagugu imtixaanayo, caafimaadku laftirkiisa uu imtixaan yahay, asagana jirada hayso lagu imtixaanayo, meesha imtixaan uga socdo. Marka dhammaanteen qof walba dhinac buu imtixaan u haystaa.
Imtixaanku maaha qofku in la dhibaateeyo bas, nimcadaa la isku imtixaana. Oo qofka nimcada Ilaahay u gala hadduu garan waayo oo Ilaahay uga mahad celin waayo, imtixaanku wuu ku dhacay. Hadduu Ilaahay uga shukriyo, ku mahadiyo, asagoo ugu yaqiinsan inuusan xoog ku keensanin, laakiin wanaag Ilaahay u karta uu yahay, ajar buu ka helayaa. Marka inaan ogsoonaano qof walboo naga mid ah inuusan xaq u lahayn inuu adduunyo isi siiyo, inuu suu rabo u noolaado, suu rabo inuu u dhaqmo, waayo aadanuhu aad bay daciif u yihiin. Ilbiriqsi kadib xanuun yaroo ku qabto, aad adiga dhan la bedelmaysaa, aadan waxba qabsan karinin, naftaadana aadan waxba u gelin, naf kaleetana halkaa iska dhig. Marka nimcada Ilaahay aan ku shukrino, aan Ilaahay xusno, aan Ilaahay u noqono. Anigana waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay ii barisaan, ii soo duceysaan, aniga iyo inta muslimiin oo xanuunsan oo dhan, inaad Ilaahay u weydiisaan caafimaad taam ah oo cibaado wato. Caafimaad lagu fidnoobo ma ahan, laakiin caafimaad cibaado wata in Ilaahay qof walba meeshiisa uu ku siiyo. Nas'alullaha alcaafiya. Adinkana waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay keliya inaynan isdhihinin channelkii maxaa ka qaldan ee aan.